Waxay ku darsadeen shirka beesheeda weeyaan bay tahay.
Sax.
Waxaa kaloo sugaynaa Ciise Muusaan sugaynaa oo isku kaymano Habara Walaa danteedaan ka tashanaynaa bay tahay.
Waay.
Dee kuwa baan waxaad ka maaragtay ka heshiinays ka wada idinkaa maanta midida daabkaigayo xeeradiina ku jiray. Cashada halkaa ku wado kala wada.
Sax.
Taas waa halkaa. Ta kale waxa weeyaan samaroonka markay tahay, samaroonka waxay markay tahay waxaa lagu sasabaa aqoonyahan baatii maxayga kalaatii tan kalaatiin baa lagu sasabaa.
Waay.
Waxa alla wax loo ogol yahay iyo aaya ka tashi iyo wax kaloo loo ogol yahayna meesha ma taalo.
Sax.
Cunsuriyadii ugu weyneyd baa ayaa taala halka Hargeysa.
Waay.
Ma ragga kolbanin usoo faydanayay xildhibaanka yare Abiib ninka yare la yidhaha xildhibaanka kolbanin usoo faydanayay kii ugu dambeeyey doqonkii habeen hore hadlaayey.
War muxuu ahaa?
Wuxuu doona uu ka hadlayay.
Adduunka Ilaahay.
Nin meesha ka hadlay ya.
Adduunka Ilaahay weligay maan arag.
Waa Habar Jecel.
Nin beri weligay nin beriis ku hadla in my life oo yidhaa qofkaasi waxaa muu cuni jirin, waxaasuu cuni jiray. Ee Ilaahay qofkan bini'aadminimada dabagala Ilaahay arrimihiisa waa daciif.
Maya.
Dee may waxay yidhahdeen shaadhaanu lahayn egeg, shaadhaanu lahayn buu xidhay, surwaalaanu lahayn buu gashaday, haddaaba surwaal hooyadii leedahay buu xidha.
Soomaalidu
Bal ka warrama.
Dee yani waxaa oo dhan waa xaasidnimo oo qofkan waxa laga Hadli karaa.
Muxuu u hadlayaa weeye? Muxuu u hadlayaa weeye? Anigaygaa waxay igu yidhahdaan ma taqaanaa? 1.5 million ma Farmaajo iminka arliga jooga ayaa Farmaajo siiyey. Maba aqaan Farmaajadan ay ka hadlayaan. Waa ninkii markuu yidhi madaxweynaan kaa dhigayaa ee kursiga hoo gaadhigiisa galay ayaa aniga igu eedaynaya.
Bal ka waran marka dadkani meesha jooga ama cunsuriyadda halka ay ka gaadheen baa ka yaabay ninka hadda ragga kale Habar Yoonis hadday hadasho sidaa loolama hadlo.
Sax.
Habar Jecla hadday hadasho sidaa loolama hadlo.
Sax.
Laakiin yar kaa yar iyo qaar kaloo lamida hadday hadlaan oo ama Ciisaha ama cid kale ah, Batuunna waad maqashay waxa lagu yidhaah. Ma garan cunsuriyad xun baa meesha taala. Suulmadow iyo Samaroona maxaa isku keenay? Habar Jecel iyo Samaroon bay kala yihiinba, maxaa isku keenay? Ma Habar walba?
Bal ka waran.
Bal halkuu ka soo booday bal ka waran.
Bal ka waran.
Jecel waxaan ku ogay inay Laascaanood iyo dhulkaa ku moognaatay iyo Habar Yooniski.
Haye.
Ma ilaa iyo Awdal bay timidday maaragtay ay halkaa ka shaqaysaa.
Waa tan la yaaban yahay.
Oo ilaa
Dee inaadeer waa waxa kiraysan. Eeg ummadda soomaad arag magaalada Hargeysa la yaabo. Waay ummadda Ilaahay baa qof walba qof baa lagu jeheyey. Qof baa hadlaya, kii u hadli lahaa baa la doonaya.
Waka hadda waa ninkii ciidanka mishaarkooda ha loo kordhiyo oo saddex jeer ha loo kordhiyo. Waa ninkii ku dacwinaya ciidanka dalka ee lahaa war Berbera dhakhtarkii militeerka ha looga sameeyo oo ha loo hagaajiyo Siyaad Baradis ha loo hagaajiyo ciidanka halkaa ha lagu daweey. Ninkii ku dacwinaya ciidanka ee dalka Somaliland ka hadlay weeye waxa sidaa loo daba eriyanayo.
Bal ka waran.
Soo ma garan? Marka xisbiga iyagu marka ay sheegayaan ay leeyihin annagu habar danteedaan wadna, ay Habar Jecle danteedaan wadnaa, ay leeyihiin, sidee maxay ugu diidayaan Samaroon inuu dantiisa galo?
De bal ka waran.
Oo Ciise dantiisa galo.
Bal ka waran.
Sidee ugu diidayaan? Xeerka halkuu ku qoran yahay waxaas Ciise inuu dantiisa galo, uu shiro, uu meel ku shiro, Samaroon ku shiro? Annaga unbaa nii talinayna iyay dabaashaasi u tahay de annaga unbaa nii talina, annaga unbaa dibadda nii tegayna, annaga unbaa warka nii talinayna, annaga yani waa annaga adu ma hadli kartid wey waa dameer. Dadku ma wada dameer unbaa la wada hadla ilaa weligeeda?
May.
Waxaan lahay dee Samaroonka marka lala hadlay waxaa la yidhaha dee meeshii aqoontaati aabbihii aqoonta waxaabaa lagu sasabaa. Beri hore waxaa ka dhacday Cawar Xareed nin la odhan jiray baa dhowr nin ku dila halkaas dariiqa.
Waa run.
Sidii ila meelay sidii ay ku dhacday unbaa waxaa la yidhi ilaah roob noo keen, ilaah maxay kale koo dad aqoonaati dadka sasabaa. Marka kalena gumaysigu wuxuu sameeyaa intuu guud ahaan yar amaano dadka ayuu qof qof ula baxaa qof qof.
Waa run, nacam.
Maaragtay? Samaroonku waa wanaagsan yahay, waa fiican inta markaa waa qof qof haddana loola baxaya oo dhinaca maanta dila, ka kale maanta dila, ka kale dila iyaa la leeyahay.
Waa run.
Waxaan u sheegayaa xildhibaanada maaragtay beeshaan Samaroon ee Awda waa inay ogaadaan dantooda, ay gartaan, ay ku adkaystaan. Waa kudkudaa u liito nin buu geed ka kaxiyaa, kudkudaa u liito nin buu geed ka kaxiyaa.
Sax.
Waa ku adkaysta.
Nacam.
Ciisana waa na raacayaa, sheekadii way dhammaatay ee la isku haysan jiray, waa na raacayaa oo maanta waa ta Ciisana u bilaabantee dukaankiina ku lahaa meesha maaragtay ee laga burburiyo.
Waa garta.
Waxa weeyaan waa Isaaqu iyagu way shiraan, meeshay doonaan bay ku shiraan, islama hadlaan, beelbeel bay u shiraan. Maxay dadka kale ugu diidayaanay maaragtay ay saa odhanayaan? Haddana waxaa lagu leeyahay waa qarankii, waa Jamhuuriyadda Somaliland. Beenta intaa leeg dad ma dad jaahiliina loo warramayo? Dad jaahiliina looma warramayo. Marka meeshu arrinku waa sidaa, raggaa sidaa baan leeyahay.
Sax.
Ciisaha halkan deganna waxa lasii dhex maraya, lasoo dhex maraya waa adiga, waa adiga, waa Ciisa lasii dhex maraa oo lasoo dhex maraa.
Sax.
Ciisana waa inuu Jabuuti joogiyo Kintoki joogiyo kalena. Ciisana waxaan farin u diraya waa taladiina tashada oo raggaa ka tashada, weliba raggaa ka tashada.
Sax. Sax, maasha Allah.
Somaliland ragga haystaha laga tasho.
Sax.
Walaa madax ilaa mijaha hadday dhegaysaneen way maqlayn kolayba, madax ilaa mijaha waa inaa laga tashado.
Maasha Allah.
Ninood wax walba aad u qabanayso adiga cadowgaaga, ninood kabiisa talayso kabalkaaga tolay nagu noqdeen raggan.
Ha. Sax.
Berigii hore nagu geliyeen Bini Axmed dagaal, maantana Irir Samaalay nagu wadaa, Irir Samaal iyo waxaanu jirin.
Sax. Sax. Sax.
Balka waran suldaanow.
Sax. Waa cajaayib weeye, waa khalad, khalad weeye, khalad.
Marka haa, Bini Axmed kii u dhintay markii meesha lagala bilaa odaygii Bini Axmed u dhintay, maanta Irir Samaala la wada, Jabuuta la iskugu imanayaa, Habar Jecliyo Habar walba isku imanaysa.
Khalad.
Maseerka Somaliland labadan reerood bahay waxba wax dhici kara maaha.
Anigu waxaan ka helay, anigu waxaan ka helay
Ha ha
beesha Samaroon oo hadashay waxay tidhi reer reer uma yeedhinayo.
ha ha ha
Reer haddii beela talinayaan,
ha
beel beel dee beel waliba loo yeedhin maayo, beel waliba iyada danaheeda ka tashanaysa. Mar haddii wixii la wada, mar wixii la qortay hadday yihiin waxaa
Soomaaliya aaladda ha
oo wixii la kala qortay noqdeen wax reere soo goynayeen,
waka
dee reerna reer u goyn maayo. Anigu horaan halkaa uga sheegay, Habar Jeclo markaad kabaha tolanayso eeg, kabaha markaad tolanayso ninkaad kabaha ka tolanaysa kabihiisa eeg.
aaladda
Habar Jeclo danteedii eeg iyo degaankeedii siduu baaba'ayo markay leedahay dan qaran baan ka hadlaya.
waka ha waka aaladaadan baan kaga warranay in arrinkaa Habar Jeclo maantii la soo gooyey, aaladaadan baan kaga warranay ay qoladii buurtana ay soo dhaadhacday, aaladaadan baan wax walba aan ka sheegnay oo adigu ka hadashay.
Sax.
Soma garan? Marka reer reer inuu taliyo dee haddaba waxaan baa layska laabo, reer hanoo taliyaante, waxaan dowlad baan nahay, qaran baan nahay, waxaan layska daayo, reer baa talin halilaa xooga nagu wada qabsadaan reerku hadday intaan leeyihiin.
Sax.
Waa maxaa u kala horaan u nidhi war Somaliland hala gaaro, maxaa la gaari? Way sii kala yaacaysabe.
Sax.
Somaliland meeshay ku socoto maanta waa kala dire, ninkii kala dira ahay iyo haysta kala dira ahay.
Sax.
Dhakhtarka ku jira waxaa la yidhaha dhakhtarka Suudaan baa la yidhaha, Suudaan baa la yidhaha dhakhtarka ku jira Suldaan waa Suudaan, haa.
Ma Suudaan baa la yamse Suldaan? Ma Suldaan baa la yamse Suudaan? Okay.
Maarkasta marka dhakhtarka Suudaan baa la yidhaha isagana, suma garan?
Waka waka. Waka waka.
Marka waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar ka sabiro Ciisaha, waxaa loo ciisalahaya war arrinkaa hoos u eegaan leeyahay iyada, arrinkaasi hoos u eega ilaa iyo wixii nagaga maqan meeshaas waa inaa la soo baxo.
Maya, anigu maya, halkan waxaan baaq uga dirayaa beesha Sacad Muuse ee dee nimankaa Ciise ku gefay baan la hadlayaa saaka, oo aan halkan baaq uga dirayaan leeyahay nimankaa aad qalabkoodii iyo gurigoodii iyo hantidoodii aad burburiseen, dee waa godob idiintaa le ogaada Sacad Muuse, anigu anigaa u sheegay.
Isaaquna ha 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 Wallaahi oo bilaahi waa godob u taal, wallaahi oo bilaahi waa godob u taal, waan iswada gaarsiinay magalaas ah horuntaa la qaninsay oo goorun bay dhihi doontaa goortay dhacdaba magar.
Waa gartay.
Marka arrinta Somaliland way kala tagtay, Habara waa iskeed ba u shiraysaa, wadanteeday ka tashanaysaa, Habar Jeclo way ee iskeed ba u tashanaysaa, inkastoo cadow ku badan yahay. Ciisiya gada bulshina waa inay tashadaan, intaa baan anugu leh.
Sax.
Soma garan?
Ah.
Marka waxa weeyaan Dhulbahantana isaga horaan ugu sheegno wadankiina galaan, wax Soomaalida tugtiin ma jiro.
Sax.
Soomaalina sugo meesha ma taalo. Xaggan Garguurte, xaggan Garguurte Wax alla wuxuu meesha ku haya ma jirto.
Ma jirto.
Isagii baaba jaanjaansan amaja waa amaja, waxaa waxba ka jiri wey. Marka nin kastiba dantiisa iyo reerkiisa waa inuu tashado hadda.
Sax.
Markay arrintu saa u dhacdo ee la wada tashado, ninkas waa maxay noo daran waa la odhan karaa marka.
Sax.
Ma reer baa reerciyeelayn kara waxaasi? Anagu waan ka soo horjeednaa. Suldaanow, adigana waa ku salaamay, Soomaalida kalena waa salaamay.
Maasha
Samaroonna waxaa anagu dantiina garta.
Maasha Allah.
Dantiina maanta garta. Maanta ayay iyo u dhowdahay inaad reer kastiba dantiisa garta.
Nacam.
Ma garat?
Sax.
Marka Ciisana uu iska ogayo maanta fartooda tagani. Soomaalida kale ana waan u sheegayaa oo war Soomaali hadda meelay jirta lama garanayo, reer kastiba dantiisa ha garto.
Sax.
Boqorkiina ugu salaambeeyo Soomaalida inta kale caqliga leh ee wanaagsan ee fiican ee wax garanaysana waan salaamay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Adigana waa ku salaamay, suldaan.
Maasha Allah.
Ee boqorka igu salaamay waan salaamay.
Maasha Allah.
Waana ka baxay, Soomaalida kalena uga baxay meesha.
Waay. Ugaas ilxid.
Yara qabsado intaa aan hadlayo.
Ugaas ilxid.
Haa, waa salaamay dadka waxaan baa fadhiyaa soo maaha?
Haa, aaladii soo gaabi, soo gaabi, meel baan u socdaay, soo gaabi. Oo waxaad ka hadashaa ninkan u jawaabay Maxamed Abiib Caayi, cidduu ahaa soo sheeg. Wado.
Waayahay, waxbaan dhegeysanayay. Ka saaraa waxa aan ku baxo.
Miyaad waxbaad dhegeysanaysaa?
Maya, ka baxay, ka baxayo, waxaan ku idhi.
Haa.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mawduuca ka hadlaysan muxuu ahaa?
Dee Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaya, dee waxaan jiray yaa lala hadlaya, yaa se hadlaya?
Dee Soomaaliya aynu nahay marka horeba iyo la wada hadlaya. Waxaa weeye Soomaaliya aynu ka bitirsannahay, soo maaha?
Haa, xaggan oo imika Adeerow, adaa ku haystee.
Dee Soomaali baynu nahay. Haddii cidi Haa.
I dhegayso. Aan kuu sii sallaxa baashe. Laba ninoo wada dhashay baynu nahay imika labadeennu.
Haye.
Dee koonfur baad joogtaa.
Haye.
Isku mabaadiina waynu nahay, bal hadda eeg.
Waa sidaa.
Marka ayaynu la hadalnaa, maadaan lagula hadlayaayo aan kaala hadlaya reer arrinta reerkiisi, mise adaga arrinta reerkiisi arrinta reerkeenna ka hadlaya? Miyaan cajaayib ahayn?
Waxaa adi aad loola yaabaa kowdhe.
Haye.
Horta waxaan salaamayaa marka hore, magacaygu Axmed Waase Axmed Saleebaan Shide. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto.
Sax.
Waxaan ku horeynayaa nin habar jeclaa oo aanu saaxiib noolyaha dhuuxo, Xildhibaan Maxamed Abiib. Waxa weeye cayl xajaba wuxuu doona yidhi, wax dee nin weyne ku hadlaan ahayn oo ku edabdarooday. Waxa weeye qof bini aadan oo mas-uuli wuxuu yidhahaa aanu odhan inaad dhegaysateen iyo nin kale ma garan karo.
Waay.
Horta waxaan ka raali gelinayaa Xildhibaan Maxamed Abiib iyo inta dhegaysatay iyo bulshadii Samaroon ee soo dooratay. Waxaan ka raali gelinayaa hadalka agaasime waaxeedka Dhuux ninka la yidhaaho.
Muxuu xaguu agaasime ka yahay adeer? Xaguu agaasime ka yahay?
Dee wuxuu ka yahay, waxaa soo diray ninka la yidhaaho Saajin. Saajin baa agaasime waaxeedu u yahay, Saajin oo Samaroon oo ah madaxweyne waxa weeye gudoomiye ku-xigeenka Kulmiye.
Saajin baa soo diray.
Saajin baa soo diray oo waxa weeye xildhibaanada ka hadlaya dantooda iyo waxa weeye aan wax qaybsan iyo wax wadalaashaha ka hadlaya ayay diidan yihiin, ma garan?
Waay.
Marka waxa weeye ninkaasoo aan ugaaskiisiina ahay, saaxiibna aan ahay, waxa weeye agaasime waaxeedna ahaa, nin abwaanana ahaa, suxufina ahaa, lagula guuray, uu ku guuray ninka lahaa Saajin ee wasiirka waxa weeye ganacsiga, agaasime waaxeedna u ah. Waxaan ka raali gelinayaa Samaroontii soo dooratay ninka la xildhibaan Maxamed Habiib. Xildhibaan Maxamed Habiib baa ka raali gelinayaa. Dad iyo duunyo wixii xaal iyo boolojiis ayaa kaa siiyey. Dad iyo duunyo wixii nagu qadoodana waa Waxa weeye naga golayaal. Waxaan leeyahay dhammaan intii hadalkaa dhigay.